Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaanu idinka soo salaamaynaa caasimadda dalka Finland, Helsinki. Waxaan maanta halkan nasiib u yeeshay inaan helo guddoomiyaheenii xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan Helsinki, caasimadda dalka Finland, kusoo booqday. Marka ugu horeysa, salaan guud baan idiin soo wada diraynaa. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Maanta waa maalintii ku suntanayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara 18-ka May, lasoo noqoshadii xornimadii inaga luntay 1960-kii. Dadkii reer Somaliland caalamka meelay joogaanba maanta way faraxsan yihiin, dalkiina dabaaldeg weyn baa ka dhacay. Fariinta maanta halkan aad marinayso ku saabsan guud ahaan xaaladda Somaliland, gaar ahaan maalinta qaranka, waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Horta marka Ilaahay u mahadday subxaana watacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badan inagu manaystay ee islaamnimada u weyn tahay ee nabadda inagu daray.
Maasha Allah.
Yaa Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaya oo kale maanta oo xafladii sanad guurada 35aad ee lix iyo labaad 18-kii May ana soo noqonay xorriyaddeenii inay si nabadgelyo ah inagu dhacday, ti oon ogeyn cadow badan inagu hameynayeen inaynay waxna yeelaan.
Maasha Allah.
Marka Ilaahayna waan mahadnaqay subxaana watacaala. Waxaan mahadnaqaya walaa ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya iyo shacbigeena oo mar kasta kula taliyo heegan inuu ahaada nabadda. Nabadda wax nolosha ugu qaalisan ee la helo, nabadii iyo quriskaad cunaysa haddaad haysaa oo adduunka haysay madnatoy Nebi Maxamed calayhi wasalaam.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay intaa ina siiya ku mahadsan. Waxaan intaa ku darayaa, horta waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa reer Boorame, dhalinyartii xalayta kacday inaan wax khasaaro ah aanan keenin. Waxaan isla markaa ka xumahay 25 sanad ka hore, 18-kii May, waxaan kala qayb galay reer Boorame ama maalinta laannu anu Boorame waxaan u aqaanaa inay tahay magaaladii nabadgelyada Soomaali. Daarusalaam buu bixiyey Xasan Meega Samad, ilaa u naxariistee.
Allah yarxamo.
Markaan heer gudda nabada iyo Cabdi Xasan Buune, nabada ilaa u naxariistee. Waa foundation. Waxaan maalintaa ku idhi, waa reer Awdalo, gurigu wuxuu ku leeyahay saqaf iyo foundation. Iduu foundationkii baa jira. Hargeysa iyo reer Burcayo waa saqafkii, saqafku waa la hagaajin karaa, laakiin foundationku hadduu dildilaaco, dee gurigu waa kaa, wax weeye ma dhismaanayo. War foundationka noo ilaaliya baan ku idhi. Waxaan kaloon ku idhi, waxaan Soomaali dheernahay waxa weeye reer Boorame. Soomaalidu waxa ma record garayso. Horta waxaan ka xumayn maanta magaaladeena aan lagu dabaaldegin oo qasha ay ka dhaqatay, waana in badana waan ka qayliyey, haddana waan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay reer Somaliland, waar halkan waxa ku socota fariiqaa dheer baa wax ku jira, fara badan baa ku jira. Waar ina Geele iyo Xasan Sheekh iyo wadamo shisheeye waxa ka go'an in maadaama ay Gadabursi diideen waxa la yidhaha Awdal State in qasab lagu kiciyo oo waxaa loogu yeeray guban state xoog lagu qabso.
Waa gartay.
Inaguna uma jeedno nabad iyo aaxan jir. Nabad waxaa lagaa helaya markaad adag tahay, markaad xoog leedaha lagu ixtiraamo oo la yidhaha nimanku wax waa isdilisa ma nabadda lagaa aqbalaya. Laakiin nabad maslaxaad iyo lacag la siiya iyo dhul aad lumisay laguma helo maslaxaad. War dhulkaa waxaan leeyahay reer Somaliland, war haddaanayd wax u tareen reer Gadabursi waa la hayaae, ha hoosaasinina. Iyaga waxaan leeyahay, hore waan ku sheegay, war reer Sheekh Isxaaq maanta idinkaa ku soo haray, horena idinkaa maanteed baqleeyeen afar iyo saddex iyo sagaashan idinkoo gogasha dhigay, idinkaa calanka keenay. Maanta waad aragtay Boorama sida qurux badan tahay. Kiishkii afkiisuna yaalay Boorame Labadiisuna ay taalay Muqdisho lacagta idinka guran jiray waa ka raysta wadiga magaalooyinkii dhisay milyaneerska yeeshay. Ha iska daadina wixii naga xun, wixii dowladdu xumayso. Reer Sheekh Saxaaq ma xumayn. Tala reer Sheekh Saxaaq oo wanaag ahayn oo ku jeegsan walaaladeen reer Boorame iyo Ciisaba iyo Dhulbahantaha shaydaan kula faqay hada ma jirto. Dad family baynu ahayn, madax bay naga xumaatay. Ha iska gureen Berberin. Waxaan kalaan doonayaa inaan sheego reer Soomaaliya, waar Ceergaabo nabadi ma taalo. Ina Xaaji Xuseen waxaan leeyahay, Yaasiin Xaaji boqolka dhundhukanaysi, bal weydii Puntland inay ictiraafisa inay sooleysana ka hadhay. Su-aasha horta ma weydiisay?
Waa sax, ma weydiisay.
Ma weydiinaysaa. Waa kiina sheegay in Cabdi Isaaqu wuxuumada dumarku leeyahay. Kaa dhiji badanaysaa wixii la idiin sheegay waa rumaad moodaysaa. Siyaasiguna taa maaha. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo inaan la didilin, yaan la hoosaasin. Nin lacag qaatay oo leeyahay nabad ka samee, yaanu been idiin sheegin. Arrintaa Muuse Tuurwaa iyo Cabdiraxmiin haddaa dhammayn weydaanna, fiilada lasoo raacayo waa differencemaas. Muuse Tuurwaa hadduu waxay samayn waaye, waar garweynta kale gogosha dhiga. Bani aadamku waxa ugu fiican Ilaahay subxana wataala inagu yidhi qofka qaladkiisa qirta. Way qaldan yihiin. Wadada hadduu reerbu doon meeshoodna warda marsanaya meel heshiinaya. Wardada waxaa qorshaysa dowlad tii a wada lahaydeena xiisa mayda ayaa baylaha oo dekadii Ilaahay khayra siiye wasiirkii Shirwac reer Boorame aan ka dhameeyey uu sameeyey jatiga yaraa ayaa maanta baaba'day marka isticmaali weyday. Waar magaaladiina ku noqda oo ka taga Hargeysa. Reer Ceerigaabo maatidii baa kaga timaadeen, cadowgeenna ilaa Yurub ilaa Maraykanka ka yimaadeen si loo qabsan lahaa Ceerigaabo. Waa qorshe dheer. Maalinta ina uun lahay ka iibsayay 40-ka balood 88-kii 89-kii ayay ahayd marka la hisaaqsaday. Maantana tiiba ku socota. Ciidamadii halkaasay taagan yihiin Warsangeli ood u seexdeen inay Puntland yihiin. Waa kii dee u seexdeen Saciid Cali Qorsheel la seexateen inay heshiis la gasheen iyagoo soo Puntland mateliya. Aan ku celiyey Sultan Saciidna weli u seexay inuu Ceergaabo kula leeyahay.
Ma u seexday?
Ha u seexdeen. Madaxweynihii u seexay weliba. Horta waxa lala daxsay waxa weeye in saa Gaalkacayo laga dhiga Ceergaabo haddaan la wada qabsanba, haddaaba la wada qabsanba oo saa la doonaya imanka la qabsanba la qabsan. Marka waxaan leeyahay nabadda ku ciida Ilaahay nabad ay nagu wado subxaana watacaala. Maalintii 2090 layna qarxiyey Ilaahay baan beri subxaana watacaala, Ilaahay anagu awood ma lihin aan isxaga celina oo kala daasana, Ilaah intaa nagu ekaysi baan ku Ilaah way ka aqbal subxaana watacaala. Tiino Ilaahay wuu naga aqbali doonaa maanta. Haddaad idinku aydu xumaan, hadday idinku xumaanta iska joojin weydaan oo tacadiga iska wanaajin weydaan oo shacbigeena u dhixi weydaan. Waxaan ka xun maanta madaxweyne khudbadiisu ma dhegeysto xaaladda adduunka taagan, maceeshada kacday, qaska kacay, dadkeena baahida haysata, shidaalka kacay ee waddan kasta isku wareersan yahay. War maxaynu yeelnaa? War maxaan yeelnaa? Xaggeen wax ka kabnaa? Kamuu hadal. Marka waxaad moodaa inuu out of touch yahay, inuu shacbigaba la socon xaaladooda. Adduunkana waxaa ugu xun madaxweyne qof madaxa oon dadkiisa siday ku nool yihiin aan loo sheeginoo muraayad wada wanaagsan loo geliyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan saaxiib, waa haddaad dhacdana waan ceebta waan kula lahay, haddaad faa'iisana waan kula lahay. Waad ogtahay saan kuu Somaliland kaaga qasbeen noqotid guddoomiyaha gobol baarlamaanka, sidan baabuurta kugu raray markay saacisid Berbera ayna ceebeene. Waxaan ku leeyahay qorshada kaale oo waan kugu celinayaa wadatashi qaran samee.
Waxaa tidhi waxaa la eegayaa distoorka. Dee distoorka haddaan lagu heshiin oon inta la fadhiyo maxay nagu xumaaday, maxay nagu wanaagsanaaday, laga soo saarin distoorkan, dee guurtu iska fadhida adduunka meel guurtu iska fadhida lama arag. Ma meesha meel guurtu isdhaxsha adduunka ku aragtay? Ma waxay aragtay meel ayaan ku leeyahay madaxweyne waqtiis ka dhacay 2 san loo kordhiya in la ganaaxa moojaa? Ma waxay aragtay baarlamaan loo kordhiya aragtay? Ma guur dowladda hoose loo kordhiya aragtay? Ma guurti 20 jirgala aragtay? Ma guurti dad waalin ku jiraan ba aragtay? Isa xishooda oo shacbiina ka xishooda oo aakhiro adaa lagu weydiinaya madaxweyne. Nimanka magacawda la weydiin maayo, qofka intiisa la laakiin adaa xilku saaran yahay. Waxaan ku leeyahay Somaliland maanta maalin uga baqa weyn ma jirto, maalin uga baqa weyn amaana jiro. 94-kii markaan sameynay nabadda ahayd, shacbigu heshiis buu ahaa, jabhadda ay haysatee, SNM ay haysatee, wuu isdhex mariyey, wuu isaabanayay. Maanta siyaasiyiintii cudurkoodii bay maatidii geliyeen, maatidii geliyeen ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay u mahadnaqa. Madaxweyne ka kac, guusha haddaad guul keento waan kula leeyahay, waan kugu faani. Haddii dee aad guuldaro keentid ama anna waa adaa keena leeyahay, adaa ninkan ugu soo abuuray leeyahay. Ma Ilaahay kugu asturo.
Amiin.
Waxaan ku leeyahay Ilaahayna asturo. Shaqaa loo baahan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yacmaluun, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat watawaasuu bilxaq watawaasuu bisabr. Intaas israacay, laakiin waan iska fadhiisanayna ididiilaan ku nool oo weliba maalintii u daran tahay noogu fiican tahay oo waxaan ku sheegaysan jirnay. Hadda ma soconayso. Fiqina waa kaa maanteena le, waan u dabaaldeginaa reer Boorimo calankii Cawaale ka taagay. Af maantaan kula hadla Fiqi ma jiro. Mar hadduu moog oog igu yimi, og hadduu Fiqi oog igu yimi, maxaad hadli weyde oo qabsan weyde nimankii? Mar hadduu Xamse oo loo bixiyey marxuun oo maanta hiiroo yahay Laascaanood yimi, afan kula hadlaa. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: afan kula hadla reerba ma jirto maanta, maanta afan kula hadlaa ma jirto. Horta wax noqono.
Wax noqon.
Wax noqono.
Gooni.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isa saamaxa, saamaxa. U yeedho madaxweyne raggii matalin jiray, u yeedho, u yeedho Saleebaan, Professor Saleebaan, u yeedho Cabdiraxmaan Aw Cali, u yeedho Saylici, raggii talin jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh har u yeedho. Tala midaysan Awdal lagu galo, tala midaysan oo midaysanti Yaa u gala sidii aynu Somaliland bay difaacayaan.
Maasha Allah.
Haddaa lasoo dhaafa Gadabuursi, Hargeysa lagu nagu imanaya. Markaa saasaan Ilaahay waan salaamayaa. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa aqoon-yahankeenii, injineerkeennii, guddoomiyaheenii, musharaxeennii madaxweyne, xubinta ugu lexejeclada badan Somaliland baan anigu u aqaanay. Jawharada aynu luminay buu ahaa. Maantana fariin lexejeclo ayuu Helsinki, Finland idinka soo diraya. Halkan nagala socoteena waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa happy 18 May, farxad ku waara. Maasha Allah, waa idin soo salaamaynaa. Gudoomiye, adiguna aad iyo aad baad umahadsan.
Waa mahadsantahay.